Salaam calaykum asxaabtahay, meel kastoo dunida ka joogtaan. Asxaabta kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeyay Champions League, Barcelona iyo Inter Milan. Maalinta maalin weyn ayaanu gudagalnay, waa maalintii la kala bixi lahaa. Waraa jiri doono. Waxaan eegi doonaa warbixinada kala iibsiga Real Madrid ayaanu eegi doonaa, Lamine Yamal iyo sheekooyinkiisa Champions League ku aadan, arrinta Real Madrid iyo Brazil oo wada ciyaarayay, Ancelotti mustaqbalkiisa, Liverpool maxay u baahan tahay si xagga dambe ugu guuleysto horyaalkeedii 21aad, Arsenal oo loo caatanimo doonanayo, cayl baa Arsenal buu kaaga tagaya lagu leeyahay runtii, iyo akhbaaraad kale oo ay ka mid tahay Chelsea oo qudhooda lagu maadsanayo. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka su'aal kurugu jiray, share iyo like nuskadirkan saxabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan idin salaamtu. Maqaarkii baan eegi doona waxa weeyaan Champions League ayaa maanta la ciyaaraya, iyagaan ku bilaabaynaayo. Waa maalintii kama dambaysta ahayd, maalintii wadnahay dhagley waa la joogaa. Ugu dambayntii way timaaday, yaa wax la tiriya taa gaaban warkeeni kan insha Allah keena subaxnimo, keena galabnimo, kii maridkan oo ku imaan doonaayo. Aanu dhihi lahayn waar Barcelona cimaamadeeda lama haysan karo, waa soo baxday, amaanu dhihi lahayn war caawaan ooy albaabkii xireen, nimankii waa hareen. Labada mid unbaa lagu imaanayaa. Inter waxay maqlayaan war farxad loo ku aadan Lautaro Martinez. Watay lahaayeen sida faraska kale u daaweynaynaa. Lautaro waa ready oo tababarka maanta waa lagu arkay, laakiin Benjamin Pavard oo la tababaranayay ayaa mar waxaa la tilmaamayay in Pavard iyo ninka la yihahdo Martinez bay ready yihiin, laakiin Pavard xanuun ayuu ku dhex dareemay tababarka. Waxaa la sheegay in gebi ahaanba laga saaray kulanka Barcelona. Benjamin ma joogi doono ciyaarta runtii. Kan yaa u noolaan karo Pavard oo soo laabtay Dumfries iyo Pavard mugta xoogaa iyagu waa isku yara boos, inkastoo meel kala duwan loo adeegsan kara, haddana dambeedka midig way galaan. Marka haddii xataa Pavard imaan lahaa, xitaa Pavard waa nin xoogaa juglas ka sii kara. Dumfries waa nin xoog weyn be, dadka dardaraya, caawinaya ee dhalinayaba, dadkii dhan waa karkariyay habeenkii. Marka waa ka Inter xaalkooda. Barcelona iyaga tababaraha Barcelona wuxuu ka hadlay Hans Felix Lewandowski, wuxuu yiri benjigu kusoo bilaabanaya. Waan arki doonaa hadduu Clasico kusoo bilaaban doono safka koowaad. Lamine Yamal oo taageerayaasha Inter ay aad u hadalhayaan ciyaartoyga Bastoni wuxuu yiri waa ninkii ugu halista badnaa aan ka hor imaaday. Weliba wuxuu yiri habeen dambe, yani caawa waxaan u diyaarinaa, yiri Lamine Yamal, qorshe ah inaan ku celino ugu yaraan labo ama saddex nin aan is hor istaagayna uu macnaha. Ya magaalada Milan waxaa la tegay isagoo nac fariin bi dhuuqaaya la tegay macnaha. Ya dadka qaar waxay leeyihiin ilma lee waaye ee duq muu ahaa ninkan, cunug yariis inuu ahaa mar hore idin sheegnay. Markaan idin dhihin cunuga ma baaluqin, ilma yariis waaye oo meelaha TikTok isaga ciyaaro. Markaan idin dhahay been malaynayseen. Hadda waxay leedihiin kanday oo saacadan nac fariin cunaayo, ilma lee waaye, ilma lee weli bii kule waa isaga, bii kule waa bii kule, weli waa yar yahay isaga. Ya marka waxay Inter yidhaahdeen Talyaaniga la tegay kulorba kuma hayo iyo culaysba hawshii Messi waa oo cijiyaha iska dhahay final Champions League la ciyaaro camal. Ya marka ninkan weliba maalin weyd goolku uu dhalinayay Inter saas taas ugu walwalaaqay, Messi kor saas taas ugu walwalaaqay, sidii uu dhali kana sidii uu dhali runtii. Marka isaga waxa weeyaan GB Messi aa saaran ninkan, Ram Messi baa saaran. Marka Inter waxay yidhaahdeen waa ninkan sidii Messi oo kale buu u socdaa, cunug 17 sano jirkiisa maan markan lagu bilaabi rabo, bal ka war maxaa u malaynaysaa waayihiisa hadda cunugan wix intaan ka dambeeya noloshiisa saan un bay noqonaysaa. Sanadka dhoweyd ayaa waxaa la yidhi mataqaanaa kooxuhu Premier League dhan Palmer pressure bay saari doonaan kadib xagga lasoo dhaaf wacdareeyay. Kadib Palmer seasonkan heer waxaa dhacday maalin dhaweyd 18 ciyaar inuu gool la'aan ahaado oo todobaadkan gool la'aanta ka baxay. Marka bilowga siga falanqeesh waxay lahaayeen kolley Palmer seasonkan ha ku tashto in koox walba asaga waardiyin doonto. Lamine Yamalna sidaas buu noqonayaa waqtigii wixii hadda ka dambeeyay. Inter hadday taagan tahay Bastoni galabta shirka jaraad wuxuu ku yiri labo ilaa iyo saddex nin Yamal waa saarana, saddex nin ama laba nin ayaan ku fuuli doonaa, yani ama yani saddex nin ama laba nin ayaan ku xiran doonaa buuri macnaha. Marka ninkaas waa loo diyaar garoobaya macnaha. Marka Yamal asaga waqtiyada soo aadan Messi wuu ka baxsaday pressurekaas man markinka qof le lagu saaray, maantana iska ka ag jooga ay tahay. Waa ninka labaad maanta ugu goolasha badan banoonigu ku yahay runtii, wax badan uu ku qabsaday. Waa arki doonaa Lamine Yamal siduu midaas ula dhiil garayn doono. Habeen dambena Inter waxay warkeedu u cadaysan, waxay yidhahdeen kan koloo maaran kara ma aanay yidhahdeen, saddex nin lee aan u diyaarsanayna. Bastoni wuxuu yidhi waa kii ugu halista badnaa weligaan ka hor imaaday. Marka ninkan wacdaladiisa xataa saacad ugu dambeeyey waxaa ka qiiliya mataqaanaa in ninka Bilbao saaxiibka ay yihiin Nico Williams. Nico Williams wuxuu yidhi comeback waan samayn doonaa ciyaarta Manchester, weli walow iska adag tahay saddex gool. Walaalkiis mar wax laga weydiiyeyna oo la yidhi ka war ma samayn kartaa, waa Nico kan ay saaxiibka yihiin Lamine Yamal, wuxuu yidhi mataqaanaa waa rajaynaynaa wuu leeyahay runtii inaan soo laabano. Waxaan rajaynayaa wuri inaan u ciyaaro sida walaalkay Lamine Yamal oo kale ayuu yidhi. Fiiri marka hadalka sheekada qosolkeed hadda u socdaa ninkan wuxuu yidhi ciyaartaas inaan ku yamaaloobo ayaan rabaa Manchester sida Yamal oo kale aan u ciyaaro. Markaas hadalkiisa wuxuu intaa ku dara mataqaanaa in Lamine aan la gaari karin oo maanta hibada banooniga ay tahay waxaa ku cadaynaysaa markuu ninkan yidhi sidii Lamine Yamal oo kale inaan u ciyaaro ayaan rajaynaya wuri macnaha kulanka Man United ayuu hadalkiisa wuxuu intaa ku dara mataqaanaa, laakiin daacaddii wuri.
Basterkaas lama gaari karo kulaha oo cod ya war nink waa qayliyey cunugii saaxiibka ay ahaayeen, waa qayliyey. Wuxuu yidhi kaas waxa uu yidhaha daacad marka laga hadlo basterkaas sidiisoo kale uu laacib uma yiri, macnaha uma wanaagsani. Ya laga yaaba inaad mar badan tiri Nico waa ka khatar badan yahay Yamal, mar badan lagu doodooday. Ninka wuxuu taagan yahay daacad markaan ka hadlo uma wanaagsan yiri basterkaas oo kale, yacni kaasoo kale sidiisa uma laacibsanay yiri macnaha, maxaa yeelay ciyaar qurux badan oo aan caadin buu qaatay ciyaarta Inter Milan buu yiri, waan daawaday buu yiri, aad baan ugu faraxsana wuri. Marka walaalka Yamal ciyaartiisoo kale Manchester ku qaataan rabo wuri, macnaha walow basterkaas aan bandhigiisa camal aan la samayn karin oo asagoo kale aan la gaarin, laakiin ku yamaalaynaya wuri. Macnaha reer Manchester ow, ninkii duulal Yamaalo idin soo kacsan rabaayo. Intaas waa intaa. Laakiin saacad gudoomiye waa tii Kroos qaylo dheer uu qayliyo yiri ninka la yiraahdo Pedri. Wuxuu yiri waa khadki ninka maanta positionkiisa ugu fiican wuu yiri, macnaha maanta ya wuxuu yiri qad dhex noociisa lama heli kara maanta, khad dhexe oo wareysan kara 8 ilaa iyo 9 nin, 10 ciyaaryahan calaa ciyaartii lama heli karo. Macnaha qadka dhexe maanta banooniga ciyaara ma isfurdaamin karaan buur, macnaha inay banooni baasaan ama inay gamaan xal kalana maaha ma jirto. Laakiin ninkan uu ku yiri Pedri waa ninka awoodi kara dhowr nin inuu wareysan kara ciyaarta, waana sax. Pedri mararka qaar siduu u meesiyeynaayo Yamal baxta kuma arko. Pedri hal mar macnaha mararka qaar flaq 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 uu leeyahay maaragta, mararka qaar ina macna caadi maaha. Kroos oo Madridista ah cimaamadiisii ninkaas maanta tuuray, intaasta kuma sii ekaysan, waa bururay Kroos. Wuxuu taagan yahay aniga buu leeyahay ninka la yihahdo Pedri ya ayaa igala muhiimsan buuri ya Lamine Yamal, Raphinha iyo Lewandowski. Yani seasonkan Barcelona ciyaartoy badan ayaa stageka Ballon d'Or ku imaan doona haddii saddexleydan ay sameeyaan. Laakiin ninka wuxuu taagan yahay ya ciyaaryahanada Pedri oo kale ayaa ka muhiimsan buu leeyahay ragga maanta aad sheegaysaan, Lamine iyo Lewandowski iyo Raphinha aad sheegaysaa buu macnaha iyagu way go'aamin karaan ciyaartu yiri, laakiin Pedri waa ninka maanta isku haya buu leeyahay Barcelona mashiinkaas khadka dhexe ninka isku haya weeyaan buri, waana laga dareemayaa. Waa ninka haddii la waayo yiri, macnaha waa ninka booskiisa ugu fiican maanta yiriyo. Marka ninkaas nicmadiis waa lasoo tuuray. Soomaali unbaa oo mucaarad unbaa cimamad isaga dhegan mooyaane, he adduunka cimamad waa la tuuraa. Madridista tuuraya cimamada Pedri, balaayo inuu yahay ninka kaasoo tahay. Adoo Messi Ronaldo ku dhigan tahay kuwiisii, adoo Ronaldo ku Messi ku dhigan tahay, waxaas annagana lagu soo laabanaya muran iyo cagbi ma adduunka dood waa la dhameeyey ya. Marka waa ka arrinta Arnold ku aadan kadib markuu maanta ku dhawaaqay inuu Liverpool ka baxayo, 20 sano uu soo joogay. Hadda wararka waxay soo warinayaan Sky Sport soo warinayaan in heshiiska shakhsigu la gaaray Real Madrid ninka la yiraahdo Alexander Arnold. Way isku soo dhamaanayaan meesha, wax kale maba soo geli karin be, waaba la ogaabay ninkan Madrid xaggeeda uu sii marayo. Runtii waxa weeyaa Madrid xagga dambe waxay noqon doontaa koox shub ah. Saacad Bellingham baa ku booteyn, wuxuu yidhi xagga dambe ku tashta reer Barcelona, koox Galacticos ah. Macnaha ma dhihin Barcelona, ma dhihin macnaha isaga, laakiin waxa wuxuu yidhi Galacticos baanu noqonay wuri, macnaha yacni koox ciyaartoy ugu waaweyn ay wada joogaan. Marka waxaa la hadlayaa dariska la hadlaya, macnaha Barca loo sheegaya iyo Atletico Madrid. Marka xagga dambe waxaa la filaya inay ku ciyaari karaan Mbappe, Vinicius, Rodrigo, Bellingham, Wharton, Valverde, Mendy, Rudiger, Militao, Arnold iyo Courtois. Nin xoog leh abuu ay xaajo u dhamaatay. Waxaana la sheegayaa in Vazquez iska bixi doono maadaama uu ninkan yimaadaba, ninkan iyo waxaaba ishaysan doono, isqaban doonaba ninka la yihahdo Carvajal. Marka ninkan meel loomaba hayaba. Arrinta ku aadan xataa waxay warku sheegayaan Madrid indhaha inay ku hayaan xataa ninka la yihahdo William Saliba. Warar ayaa sheegaya Madrid in ninkaas ay xiiseynayso. Madrid difaacyadooda cisbitaaleyda ma rabaan. Xagga dambe ninkan qorshaha buu ugu jiraa. Perez wuxuu kharash gareynayaa difaacyo iyo Arnold qaatay iminku, haddana Saliba u socdaan. Wargeysyada marka Faransiiska ka soo baxay sheegayaan Lacubi Saliba albaabada kama xiran bay leeyihiin. Runtii Real Madrid waa kooxda keliya maanta Arsenal kaga tegi kara Madrid baa lagu leeyahay. Runtii Madrid macnaha Arsenal waa kooxda keliya maanta kaga tegi karo arrinta u socotaa la kara Madrid weeyaan baa leeyahay runtii. Marka ninkan ma diidanaa leeyahay runtii suurtagalnimada ka walow artay todobaadkan uu dhahay inuu nala joogi doono ayaan filayaa. Yaa iska jir war yaanu kaa tegin, ilmihii Madrid waa ku dhacay ayaantan. Marka waa ka arrinta ku aadan Ancelotti, laakiin waa la raacdaynaya mar walba. Kulanka Classic oo la ciyaari doono isbuuca dambe waa kiisii ugu dambeeyey, yacni macnaha yacni sisigu dhamaysanaya dabcan, laakiin Ancelotti waxaa la tilmaamayaa bixitaankiisa, waxaa lagu dhawaaqayaa inuu bixi doono Madrid, uu ka tegi doono si markuu dhamaado kulanka Classic kadib ayaa lagu dhawaaqi doonaa runtii. Marka wax walba ay soo dhamaadeen saacad ugu dambeeyey xiriirka Brazil iyo isaga heshiis ay gaar, yani aad buu qarka heshiiskooda u saaran yahay. Madrid asagana heshiis bay gaareen baa leeyahay, maadaama ninkan heshiiskiisa 2026 uu dhici lahaa, wax walba waa laga heshiiyaa leeyahay runtii. Marka ninkan kulankaas baa ugu dambeyn doona, kadib waa lagu dhawaaqayaa. Brazil ayuu ku beerayaa baa leeyahay runtii, tababar u noqonaya. War ayaana sheegayay in heshiisku qayb ka yahay in ciyaar ay cayaaraan saaxiibtinimo ah xulka Brazil iyo Real Madrid, inay ciyaar saaxiibtinimo isla ciyaari doonaan ayaa la filaya. Vini kola malaha xagga qaranku soo xiranaya kuwan buu kuleysan doonaa. Sidoo kale xataa saacad ugu dambeeyay waxaan arkay isla Brazil sheekooyinkooda. Ninka la yihahdo Rafinha Barca iminku ciyaar sanadkan Ballon d'Or ugu cadcad ayaa sheegay inuu ku dhawaaday Eurogii 2020-kii.
Inuu ku biiro xulka Talyaaniga. Jorginho ay khalkhaalina wuri, macnaha adduunka mugta maanta waa dhalashay in la siiyo baad ugu ciyaari kartaa. Ciyaaryahan waxaa jiro qaramo kale ah oo maanta wadamo kale u ciyaaray. Waxaan ku dhawaaday buu leeyahay Euroga 2020 inaan xulka Talyaaniga matalan u ciyaaro, balse baasaboorkii Talyaaniga iga soo daahay mooyaane, yaa saacadan Italy baan ahaan lahaa wuri macnaha. Balse nasiib wanaag man baasaboorka iga soo daahay, hadda Brazilkii baan kamid ahaa wuu leeyahay. Runtii wuxuu sheegay in Jorginho arka ku qalqaalinayay, kaasoo ugu dambeeya la sheegay inuu Brazil dib ugu laabanayo. Flamengo ayaa ninka heshiis la gaartay baa leeyahay, runtii free ayuu ugu beerayay Arsenal. Waa sababta ay ciyaaryahan khad dhexe u raadinayaan oo booskiisa. Intaasna waa inta. Liverpool maxaa looga baahan yahay xagga dambe si ay haddana horyaalkii 21aad ay ugu guuleystaan Premier League? Laacibkii hore ee Manchester United kusoo guuleystay ugu yaraan Roy Keane, 13 koob oo weyn lasoo qaaday Manchester United oo toddoba ka mid tahay Premier League, wuxuu yidhi si Liverpool xagaaga dambe yacni ay usoo laabato horyaalkii 21aadna u qaado ama u tartamaan, waxay u baahan tahay inay soo gadato ciyaaryahan dambeed bidix, sidoo kale daafac, sidoo kale wuxuu ku daray weeraryahan. Saacad ugu dambeeyey Arnold oo baxay, haddana positionkiisana in la eego ayay noqonaysaa. Warkan shalay ninkan ka hadlayay, hadda Arnold baaba kusoo biriyo. Marka Liverpool suuq weyn bay u socotaa, sida uu xataa ninka sheegay tababaraha. Wuxuu yidhi Van Dijk waa noo joogay, Maxamed Saalax waa noo joogay, suuq weyn baan u soconnaa xagga soo socda yiri, rag fresh ahna waynoo imaan doonaa wuri macnaha. Marka Liverpool koobkii 21aad inay xagaaga dambe ku guuleystaan aad bay isugu soo dhisayaan, walow runtii aad ugu xanaaqay Jamie Carragher bixitaankii Arnold maanta uu ku dhawaaqay. Wuxuu yidhi jaceylkii kolba Liverpool uu ka helay Madrid kama heli doonto yiri, weligiisna midda way dhibi doontaa wuri macnaha. Waqtigiisa Liverpool laba Premier League iyo waxaas koob meesha taxan oo dhan ayuu la qaaday. Marka Liverpool waxaa leeyahay xagga dambe si mar kale u tartamaan waa in dhiig cusub ay kooxda kusoo daraan baa leeyahay. Runtii sii joogitaanka uu yiri tababaru labadaas ay noo joogeen buri wayna sii caawinaysaayo, rag kale aan kusoo darsanaynaa xilli. Laakiin Liverpool iyadoo seasonkan horyaalka ay ku guuleysteen, xoogaana dad badan ay isleeyihiin sida la rabayna uma yacni uma wacdarayn, dad dhaawacan bay ku aaday laleeyahay runtii. Haddana saas way tahay, ilaa hadda horyaalada Yurub marka la fiiriyo waa kooxda ugu dhibcaha badan weeyaan Liverpool. Shanta horyaal weyn Yurub Liverpool 82 dhibcood bay haystaa, xataa guuldaro ku dhacday toddobaadkan. Seasonkan Liverpool saddex guuldaro bisa ku dhacday, halka Barca kusoo xigtay ku dhacday shan guuldaro horyaalka. Marka still Liverpool waa kooxda ugu dhibcaha badan horyaalada ugu weyn Yurub, waxaana toddobaadkan la garaacday kooxda Chelsea. Taageerayaashu way la yaabeen, waxay leeyihiin yaa war waanu ka helnay bay leeyihiin doqonadeena waxay toddobaadkan sameeyeen, macnaha inay dabaaldeg weyni sameeyaan yaa markii Liverpool ay ka badiyeen. Waxaa la arkay ciyaartoyga Chelsea dabaaldegay, laba aan u dabaaldegeen, macnaha mid waxaa ka cariyay safkan u galnay waana garaacnay waa mid, midna waa booskooda Champions League ay mataqaana yacni ay u dagaalameen toddobaadkan ay qarka u saareen inay helaan. Marka jamaahiirta Chelsea ku mahadsan, waxay leeyihiin yaa war waanu jeclaanay bay leeyihiin toddobaadkan doqonadayni, yaa waa kaas ee macnaha nimankii naga garaaceen ee dabaaldegaya. Mid kalena wuxuu leeyahay runtii yaa muddaa ugu dambeysay in lagu arko dhoola caddayntan yaa. Marka mid kalena wuxuu leeyahay war waan ka helay kooxdeyda haddiiba nimankii naga garaaceen. Marka Blue ilaa hadda booskeeda Champions League ay u dagaalamayaan, taasi waa taa. Marka Isak oo indhaha Liverpool weeryahan bay doonaysaa weli runtii, mar badan baa lala xiriiray ninka ka, xataa Arsenal waa lala xiriirinayaa. Waxay ku xiran tahay laakiin Newcastle inay soo bixi weyso. Isak nin caadi ma aha, waa sababtan kule ninkan waa nin kasii yara fiican xataa Osimhen iyo Gyökeres, inkastoo goolo badan ay nimankaas dhaliyaan, haddana ninkan Premier League uu garanaya. War ninkan dhammaan hadda kooxaha Premier League ciyaara yaa seasonka 20 koox Premier League ciyaaray miduusan gool ka dhalin ma jirto waayihiisa. Fiiri, kuwa lix ugu soo shubay, kuwa afar, kuwa saddex, hal halla waxaan dhammaan City, Man United, Arsenal wax uu dhaafay ma laha. Macnaha dhammaan kooxaha Premier League miduusan shabaqeedu taaban yaa ma jirto kuwa hadda tartamaya. Arsenal malaha waxay noqon doontaa weli daawada mustaqbalka loo qori doono dadka cayilan yah, kadib markii saacad ugu dambeeyey ninka TV-ga Arsenal ee taageerayaasha caanka ka ah Ruby yaa la arkay isagoo lagu ogaa nin cayilan oo Lukaku ah, la arkay isagoo soo yara jab yaraaday yaa. Marka inkastoo la leeyahay runtii waa dadka isaga mahadsanay, waxay leeyihiin Arsenal buu ku caatoobay stresskeeda yaa, laakiin waxa uu ninkan isticmaalay leeyahay runtii daawo hadda kahorna uu isticmaalay ninka la yihahdo Michael Owen maruu yaraa buurtay. Waa iska falanqeeyay mugta inuu jirkiisa hanidi ayuu doonaya marka qaar. Owen player nuu soo ahaayey, marka waxa uu isticmaalay baa ley ninkan Nature Ozempic buu isticmaalay, ma ahan baashii cirbidii laisku duraayay, balse iyadoo kiniin buu isticmaalay baa ley. Runtii xoogaa kasi yara fiican baa lagu leeyahay, ka seefsan midii kale cirbidda ahayd. Dhammaan waxyaabaha oo aan naturalka ahayn ee laisku caatay gebi ahaanba wax walba side effect bay leeyihin runtii, wax walba uun saameyn bay leeyihin runtii. Xataa Owen ayaa mar u isticmaal leeyahay weight losskiisa. Marka bahashan waxay ku leeyihiin waa bahal energy qofka siinaysa, macnaha energy la'aan aan kugu ridaynin, xaalka dhiig yacni dhiigaaga stable ka dhigaysa, dheefshiidkaaga fit ka dhigaysa, cravingkaaga ama inaad maantana cunto uga gaajoodo Oo macnaa u waalwaalata ay hoos u dhigaysa ay kuleeyihin runtii. Marka waxaa leeyahay runtii kaniinkaas buu isticmaalay, marka wuxuu sameeyaa le isbedel weyn oo iscaateyn buu sameeyaa le runtii. Waa mid kamid a maaragta marka meelaha marka Arsenal laga badiyo, ninka microphoneka haysta weyaan kuwa qaylinaya Arsenal mugta dadkooda xataa marka la wareysanayo, yacni shucuurtooda waa zaid, waa cabaadayin, waa qaylinaayin, ya si xataa professional mu hadlayo kuwa Arsenal taageero oo telefishinkaas laga wareysto waalwaal cab u dhaqmayaan. Arteta laga celcelinaa qaar marka qaar ninkan rubigay ku dhacweyna waraad Arteta difaacu sameeyay leeyihin runtii, wuxuu taray lama arkay leeyihin runtii. Marka dadkaad marka laga badalo ama ay haraan usoo fiirso ta ka dhacda telefishinkaas, marka ninkan isbedel weyn buu sameeyay runtii. Marka waxay dadka qaarna leeyihiin war in Arsenal joogo asaan bakinin u baahnayn iyo daawo inuu isticmaalo, ya sidii lahaa uu isaga caatoobaya leeyihin runtii. Maxaa yeelay yaa u dulqaadan kara sanad kasta meel xun inay mataqaanaa marada kaga dhacdo oo koobka u tartamaya laga qaado? Marka waxay ba leeyihin mustaqbalka dhow Ozempic iyo waxaan la sheeg sheegaya daawo la isticmaalay maba la isticmaali doono. Arsenal iyadaaba istiraad ummad ugu filan oo ay ku caatoobayaan baa le runtii. Laakiin malaha qofkii jecel unbaa yar ku caatoobayay. Ninaan Arsenal hadda waxba ka gelin in la tumay inaan la tumin kuma yar caatoobayo, laakiin ninka koob kowow hayo uun Arsenal ku waalan waa laga yaaba kaas inuu isku yara dhimo, soo maalin kasta la guryamayo la ganuunacayo. Nabadgelyo.